Xumaanaysa. Anigu intaan Ceerigaabo xog ka hayo uun baan halkaa ka sheegaya. Ceerigaabo waa laba daamood, suuqa hoose iyo suuqa saraa la yidhaahdaa. Markaad Ceerigaabo joogtid, magaalada gudaheeda marka la joogo, waa suuqa hoose iyo suuqa sare. Waa loo kala badan yahay, laakiin qolada Cisaaqa xataa suuqa hoose waa degan yihiin. Marka runta laga hadla, Ilaahay laga baqo, waa joogaana, waa degan yihiin. Ceerigaabo marka la joogona Harti iyo Isaaq baa wax loo qaybsadaa. Markaad Ceerigaabo gudaheeda joogtid, Harti iyo Isaaq baa wax loo qaybsadaa. Marka laga hadlo maamulka magaaladana, niyow nimankaasi meesha way ku kaleetiyaan, Ilaahay baa ina dilay. Tusaale ahaan, nimanka la yidhaahdo Warsangeliguna mar bay maayir ka noqdeen oo 4 sano ay hayeen. Dhulbahantuuna mar bay maayir ka noqdeen oo afar waxay hayeen 5 sano. Dhulbahantuu waxay ka qabteen baan maleynayaa nin la yidhaahdo Cabdilaahi Diiriye Cismaan baa ka qabto Naaleye Axmed. 1972dii ilaa 1981dii bay dhahaan buu hayay ninkaas. Intii kale ee Ilaahayba abuurayba magaalada yar, marna Habar Jeclaa ka haysay, marna Muuse Ismaaciil Habar Yoonis baa hayay maayirka magaalada. Marka ay maayirka yagu noqdaana barasaabka, hadday barasaabka noqoto Habar Jeclo, Habar Yoonis baa noqonaysay kuwa kale maayir. Wixii kasoo haray qaadanayeen marka Hartigu intii intaa ilaa iyo 1900 iyo xilligii xataa Ingiriiska marka la fiiriyo, ilaa dowladdii kumeel gaadhka, dowladdii rayidka ahayd, ilaa tii militariga, ilaa iyo up to now hadda xataa markaa waxaa la dhahayaa maamul baa joogay Isaaq leeyahay, dowladdii militariga, tii rayidka ahayd, intaasoo dhan iyagaa ahaa. Eeg inaad arag wax inayn runta ka sheegno baa fiican, inan Ilaahay baa ina dilayo oo akhiraynu tegaynaayo, god 2 mitira layna gelinayaa. Dowladdii rayidka ahayd waxaa ka ahaa Habar Yoonis baa ka ahayd. Tii militariga oo weliba sii daciifayso dee berigaas, dee 88dii waad ogeen dalku dagaal buu iskaga jiro, buuqa iska ahay. Laakiin 98, 72dii ilaa 81dii nin Dhulbahantaa Naaleye Axmed baa hayay. Ninkaa waxaa la dhahaa Cabdilaahi Diiriye Cismaan. Waa nin Naaleye Axmed, ciduu Naaleye Axmed ka yahay Allahu yaclam, laakiin waa informationkan hayo anigu wey, waana wax cadoo aad baari kartaan oo raadin kartaan. Nin Warsangeliyaa ka horreeyey marka ninkaa oo ku xigay, laakiin ka horreeyey intuu isagu hayay. Waxaan u malaynayaa in ay isaguna uu 4 sano hayay haddaanan qaldanayn, baa raadinaya isagu qudhis. Waa Nuux Cumar baa la dhahaa kuwa meesha degan wey, Warsangeliga meesha degan. Taas horta waa taa. Isaaqa weliba Habar Jeclada wiil iyo aabihii baa xataa kasoo maray maayirka magaalada oo isku xigay.
Warsangeli ma u haysaa waxa Warsangeliya taariikhda?
Haa, midh baan u hayaa, ii kaadi. Mar bay ka noqdeen. Intii kale nimankaasaa meesha haystay baan idinku yidhi hadalku cad. Nimanyow, markay dowladdii dhacdana dee waaba ninkana haysta hadda jooga 2003dii baan umalaynaya inuu ilaa iyo up to now buu joogaa. Wixii kasoo harana waxaa qaadanayay Habar Jeclo. Taliyaha ciidanka iyo xoghayaha taliska booliska ee gobolka iyo xoghayaha ayay kala qaadanayeen Warsangeliga iyo Naalaye Axmedku marka Somaliland la joogo. Hadda xilliga hadda magaalada gudaheeda marka la fiiriyo, population ahaan marka la fiiriyo, magaalada waa la inooga badan yahay. Nimayow, hadalka runtaa laga sheegaa.
Magaalada gudaheeda marka la fiiriyo, labada reerba waa looga badan yahay. Niyow, anigu been sheegi maayo.
Caqligaa reer baa ujeedaa waxa la sheegaya markaa waa rune. Dad baad caayaysaa markaa Caqligooda.
Yaa reer ujeeda? War maxaa qaldan dee? Markaad caawna hadlaysayna waan ku dhegeysanaya, muud naga gal.
Maya.
Niyow.
Caqliga la hadlayaa, caqligaa.
Inaadan caqliga maxaad ku hadal baan haysaa, muud naga gal.
Qolka baa tiraada reeraha ka soo furtay Marka.
Haddaad adigu inaad doodeyda beeninaysid, markaan ka baxo qaado oo wixii aad ku beeninaysid ee buruufa la kaala.
Inaad maya waa ceebta inaad dad tolkaaya inaad tiraahdo deegaanka waa looga badanya ma joogaan. Niyo wax nin weyn ku hadla maaha.
Wareer bal muud gal niyow, Inaadan qayla ma rabnay nin horta qayla badnidaana muud naga gal, waanu ku aamus markaad hadlaysid waanu ku dhegeysanay inaad muud gal.
Dime hadda haddaan ku idhaahno Maxaad meeshan see ku falaqeyn kartaa? Mataqaanaa weligaa ma tagta?
Wareedha muud gal bal horta, adigu qofka sameed u jawaabaysaa inaad muud naga galtay maana dhalan anagu.
So waxaad ka deegaanka ka hadlayso Annagu ma lihid.
Warniyo muud gal inaadeer.
Dee muudkan maxaa la dhahaa? Waxaan xunay jibiga muxuu aniyo adiga fiiri deegaanka ka hadlayso hooyadaa baa le soo annagu ma lihid. Hanala hadli maxaa la dhahaa? Adoo barkada waxaad rabtaa inaad tiraa Ceergaabo baa ka sheekeynaya.
Ugaaryahan oo ha dhameeyo markaas
Wax saxa oo bini'aadan qaadan karo qofkii ka hadla waa la caayaya.
Niyo waxaan niyo adduunkan aabihii wasa TikTok baska dhilidaaba niyo walla yaabse adduunkan aabihii wasa niyo.
Ugaaryahan qolka ixtiraam inaad ero inaan dhulkaa qaatay baad diisi.
Bismillah, wax ftaraha baliyo aragniyo.
Aawe xagu maxaa dhacay? Maxaa la isu tuuray intaan maqnaa?
Ninkii waa la tuuray.
Kasta oo wixii saxa ka hadlaysa waa laga soo horjeedaa, waa la tuuraya.
Asalaamu calaykum, wada salaamay. Caqliga waa ku salaamay inaad
War caqligaa dee meesha maxaa ka siiya inaadeer?
Sug bal inaadeer, kulli waaba ka wada qaadayaa kulli adminkan maanta.
Qofkan midda kale nacaaya, anagu mahooyadii baan was hore maxaa jira ugaadhyaanow?
Niyo aniga haddaad ma igu baahantaa kor kaale niyo, kor ma imaan kartaa? Dhiladii hooyadaa guday was maxaad habarta iyo islaamaha ugu dul wareegaysaa? Mike toosa soo fadhiiso, kor kaale.
Orod niyow, guskaygaan kuu tuuraya nacalaa hooyadaadii qabxadda ahayd was dhaqdhaqa nala soo gelin annaga niyow. Miyaadna garanaysa haddaan hadda korku geyno ku wasna maxaad samayn kartaa? Waad sidaadii baad khalkhalaysaa cirabka ku weynaanay niyow. Shata fakab niyow, ayaa isku ka qarxin midgaan midgaan ku dhala isku ka qarxin niyow. Yibir baa tahay aan la salaamine. Okay, no, hadalkaygaan wadanayaaye, wixii doodayda idinka raacay ee aad ku beenin kartaan dooda
Ilma adeerayaalow dad horta fiiriya.
Caqligaay Caqligaay maxaa khaldantay caqligaay? Ma ii sheegtay qodka hadda qolka ilaa saas u yahay ma dadka u sheegtay marka?
Inaadeer sug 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 sug.
Caqligaay fiiri. Dad ismaadeer isgaranaya
Maya, kelmadda aan
Warniyow dhaqdhaq looma baahna, muud ka gal niyow.
qolka adigaa ku ciyaar yarada jibiya ciyaar yarada jibiya annagaa nagu soo dhisine inaad caqligaay qolkaaga in dadka laga tuuro qabiila lagu hayo Hadduu u furan yahay oo aad rabto inaad barka
Annagaa isku kaa hadda waxaa inaadeer muud geli. No, muud gal.
Waraadha dee maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan dee? Balmuud gala qolka ma hadli karaya anigu.
Koolkooliyow Dhamayso koolkooliyow dhamayso idinkoo aan iscaayin.
Ma maqlaysaa aniga caqligaay badda bayaano tuuro qolkaaga matawaatarka ka wada qaado dadka jibiga jibigu dhalay baktiga ee kabaha noo baalasha annaga Xaaladdaad iga hor barashee.
Ma hadli ma hadli karaya ma hadli aan hadlo aan hadlo aan hadlo. Aan hadlo, aan hadlo.
Hadal.
Aan hadlo.
Sida.
Aan hadlo ilma adeerayaalow dad waaweyn Aan hadlo, aan hadlo.
Ruuxana kor ii keeniyo mayg toos u fadhiya niyo. Alla hooyadiin iyo tuugadiina dhashay bay ku yaale.
War bal hata aan hadlo inaadeerow, caydan intaad iska daysaan yaa fiiri, dad waaweyn baa tihiin, mayg meesha uma soo furan caydu, rag waaweyn baa tihiin, inaad iscaydaan macno badan kuma jirto, hooyooyinkiin inaad caydaan macno badan kuma jirtee, ilmaadeerayaalow qofkii hadla muud hala galo.
Okay, caqliga inaad bakooro karaa Buuhoodle Buuhoodle solamada baa le bakooro karaa, solamada baa uga badan Axmed Garaad bakooro karaa.
Inaadeer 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 balaaya
May hadal nin weyn ma yahay inaa ku dhahdo soolamadow baa Buuhoodle uga badan Axmed Garaad?
Inaadeer wax Inaadeer waa iyada iyagaaba sulamadow baaba le Buuhoodle wax markay kaa raacaan.
Adaa ku dhahdo noogasha. Waxaanaad ku dhaqmaysa annaga kuma dhaqanno annaga farka miskiina xuna oo aniga bisbas qajiga ii abuura inuu annaga Ceergaabo nooga sheekeeyo nacalad baa ku taalle.
Inaadeerow markuu dhammaysto adaan kugu xejinaya wixii kaa raaca, wixii kaa raaca inaadeer adaan kugu xejinayaa adaan kugu xejinayaa.
Fadala ah laga guursan baniyo. Igu xeji aniga soo dhig soo dhig.
Bliis Muudgal bliis.
Ah, soo dhig. Eh.
Ixtiraamkuna waa wanaagsan yahay, ixtiraama hadalku waa idinku filan yahay.
Waa gala caqliga waa gala inaadeer waa gala anigu waa gala.
Muudgal Ku soco koolkooliyo.
Tamee horta caqliga dee qolku hadduu qol dood u furan yahay inaadeer waxa fiican.
Inaadeer waa dood, waa dood, waa dood. Qolkayga qabiil cay ma aha, reer cay ma aha, iscay ma aha, waa dood. Doodda qofkii hiidku ka gaadho ha sugo waqtigiisa, dabeedna ha ka daba tago. Please and please.
Dee waa yahay.
Waaba intaa.
Ii kaadi inaad erday aniga qofkii markii horaan sheegay Nimayow, anigu luuqadda aad idinku rabtaan baan idinkula hadlaya. Anigu dhaqdhaq ma qoro inaadan qof iga afxuni TikTok ma joogo. Niyow, bartaad doontaan baan idinka waraabinaya, laakiin dood baa meesha ka socota. Qolka gabadha qolkeeda hala ixtiraamo. Ninkii nin ii kaadinaad Ninkii qayla iyo buuq rabow, durbaankaaga tomateenaad anagaa isugu ka qarxin xaqaldan.
Qofka xun lama raaco tiisa.
Aaw haddaan meeg jiid qof ii jawaabi karo meeshan ma saarna. Niyow, waxba yaan la isku ka qarxin. Marka halkaasin kaga gudbaya. Dooda anigu aan meesha ku hayo, qofkii beenin kara ee buruuf u haya ee raba inuu beeniyo, in adeerow beeni adoon hiidku ku gaadhin, adoon qaylin, adoon buuqin, adoon ooyin, adoon dhididin, beeni in adeer. Mayahow, ma waxaad diidan tihiin oo hiidku idinka gaadhaya? Ma waxaad diidan tihiin oo hiidku idinka gaadhaya hadda in Dhulbaantana hal mar ka noqday maayir magaalada degmada Ceerigaabo, Warsangelina hal mar ka noqday degmada Ceerigaabo ilaa iyo intii lasoo jiray oo lasoo joogay? Haddaad diidantihiin oo intaa hiidku idinka gaadhay, caawaba waad ka maqantihiin. Maxaad walaal u diid tan? Maxaad uga xanaaqi lahayd? Tanaaba joogtaba, caawaynuba banaanka joog. Sawnagan caawa banaanka ka joogna walaal. Maxay tahay hiidkani hoogayo ba'ay? Miyaynan caawa banaanka ka joogno Ceerigaabo inaga maqnay? Taamaa hiidku inaga gaadho walaalayaal. Soolomadow baa ka noqotay ama Ciise waxa weeye Isaaq baa ka noqday ama bela kalaa ka noqotay. Inta hiidku inaga gaadhayo haddaba way ka yihiin, waynuna ka maqanno, banaankiinu ka joognaa. Inaad marka baroorta inaga daaya iyo qaylada, annagu wax xaqiiqanu sheeginaya taas in aynu hiidku inaga gaadhay ahayd. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Magaalada gudaheeda marka, gudaha magaalada, reerka la yidhaahdo Warsangeliga marna waxay qaataan taliyaha booliska, weliba taliyaha booliska gobolka Sanaag ma aha, waa taliyaha qaybta. Marna waxay qaataan xoghayaha gobolka, aan dhahay degmada. Ayay qaataan. Haddii ay taliyaha qaataanna, kuwan kale ee meesha degan ee Dhulbaantaha Nalay Axmed Kaaba waxay qaataan xoghayaha. Hadday kuwan xoghayaha qaataan, kuwana waxaa la siiyaa taliyaha booliska. Eeg walaale, marka saami qaybsiga gobolka horta waa intaa. Aan dhehe degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag saami qaybsigiisu waa sidaa. Heshiisyadii aanu imaado marka. Heshiisyadii hore la galay 93-dii inay ahayd baan u malaynayaa, iyo 92-dii muujimiday ahayd. Heshiiska la galay waxaa lagu heshiiyey, heshiiska ay dhaheen afar beeloodkii baanu ixtiraamaynaa ay inta badan dhahaan, waxaa lagu heshiiyey magaalada Ceerigaabo in la wada deganaado, ciddii cid disha ama qof ninkii nin dila in lasoo qabto, oo reer walba ninkii nin dila uu keeno. Waxaan u malaya 13 qodob bay ahayd, qodobo noocaasaa ku jiray. Xilligii marka heshiisku uu dhacayay, Somaliland ma jirin, laakiin jamhadihii baa joogay oo waa kuwii ka dagaalamayay Xudun iyo aageeda, waa kuwii ka dagaalamayay jamhadii, oo waa kuwii oo ka dagaalamayay oo meel kasta weerarka ku qaaday nimanka jamhadda ah. Waxaasoo dhan markay dhacayeen waa markii Ceerigaabo laga soo baxay. Xaggan kalena waa kuwii dhinacan Warsangeliga iyaguna ka dagaalamay. Markaasaa inta la isku tegay baa la heshiiyey. Mar way jirtaa Isaaqu ka maqnaayeen magaalada oo qoladan Hartigu ay joogeen, Marna way jirtaa Hartigu ka maqnaayeen oo Isaaqu joogay.
War inaad qiimaad soo dhigaysaa, waqti bay nagu socday.
Labaduba waa Labaduba waa jira. Inaad muud gal dee, bal horta aan soo waa soo kufinaya.
Haye, waa iska kor fadhiisatay dee dad wuxuun baa
Maya, waan kufinayaa, muud gal haddaadba timaad wey.
Haye. Haye, wuxuun baad sheegaysaa ee soo dhig inaad.
Inaad muud gal haddaad wax sheegaysid qaado. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, haddii laleeyahay magaalada korkeeda yaa degan oo tuulooyinka magaalada yaa degan, haddii laleeyahay Warsangeligu iyagu xuduud xadkayba ka baxayaanba. Qolada Warsangeligu iyaga balaas cas baa la saarayaaba magaalada hareeraheeda, macnaha yaa u dhow marka laleeyahay. Dhulbahantaha Jiidali markaad taagan tahay meesha la yidhaahdo koonfur, waxaa kaaga beegan meel la yidhaahdo iyagu degan yihiinoo Booda Cadde meeshii la odhan jiray, xagga gubanka oo dhan ay tuulooyin badan ku leeyihiin ayaa kaaga beegan, oo dhankan xagga marka xataa xagga lasoo eegayo dhinacan Laascaanood oo kale waa soo jiraan, tuulooyin badan bay ku leeyihiin. Laakiin Warsangeligood si toosa xuduudda way ka baxayaan iyagu magaalada gudaheeda marka la yidhahdo, hareeraheeda marka la yidhahdo.
Jiro inalayaal baa degan xitaa Jiidali meesha xad ku noo yahay.
Yaa.
Jiidali xitaa ma deganina.
Haa, okay. Marka horta magaalada Ceerigaabo waa sidaa noocaa weeye. Ninkii diidaya iyo ninkii yeelayow, magaalada Ceerigaabo inaadeer intaa wax ka duwan ninkii ka sheega been buu ka sheegay. Anigu halkaasaan ku cadaynaya, halkaasaan kaga baxay, iyadoon la xaytamin, iyadoon la qaylin.
Ah, walaalkaa iga dhib caqliga.
Qofkii intaa wax ka duwan sheegaya ka sheeg.
Caqliga halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Waa dhegeysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War ugaadhyahan 2 minute inaad waan kaa hormaro, waa degdegsanaya, waan degayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ugaadyahan.
Sii daa waaye garaad, sii daa garaad waaye, sii daa.
War wada salaamay horta, caqligana waa salaamay, dhammaantiinna wada salaamayaa. Dhiyow, horta waxaa la yaaba mataqaanaa qof aan degaanka ahayn inuu degaankii ka hadlo lana iska dhegeysto. Waxaan kusoo gaadhay iyadoo laga hadlayo dagaalkii iyo heshiisyadii la galay bishii 11aad 1993gii. Heshiisyadaas horta dadka qaarba sibay uga falceliyeen, laakiin sida xaqiiqda waxa weeyaan shan garaad baa halkaa marayay oo Garaad Cabdiqani hogaaminayay. Xaggan Muuse Ismaaciilkana waa tii caaqilka Muuse Ismaaciil ee Ceergaabo joogaa waa tuu doonayey caaqilkii guud, suldaankii guud ee Habar Yunus, waa tii Gaashaamo looga yeedhi jiray oo halkaa shiru ka dhici jiray markii nimankan Warsangeli la waayey.
Caqliga ninkan waayo isagoo hadalka ku wataa inaad qoladaada i raac.
Nimanka nimanka Warsangeli waar heedhe qoladayada laguma raacin, horta muu iska yar galnayo.
Waxaad garanaysaa adnoo saanu adresskaagu faano ciddaa tahay inoo raacay.
Horta gal War ciddaan ahay waan ahay, calanka ay saaran baan ahay, muudka iska yara galnayo.
Dee calankaaga ma arkay.
Inaadeer qolamaa tahay? Fiir Darwiish Sanaago, inaad qolamaa tahay, please.
Waa su-aal caadi.
Anuu nin Naaliye Axmed anoo reer Ceergaabo oo dhaladoo Ceergaabo ku dhasho intaa ku leekaaday.
Okay.
Caqliga de waaba ujeedaa, Darwiish baaba ugu qoran. Maxaa khaldan?
Ma garat?
Yaa tahay? Maxay tahay?
Hor caqligu way taqaanaa niyo way indhaha is
Ogaadaan
Inaa lillaah.
qabanaysaa.
Gaboobaa wuxuu weydiinayaa nin Aliya Axmed, wuxuu ku leeyahay ninkan yuu yahay?
Dhegeyso.
Adduun aabihii wasay baan joognaa, ka waran nacallaa dhalay.
Dhegeyso Horta Ceergaabaan horta idinka sheekeynayaa dadka dhaladka ah markay hadlayaan in la dhegeystaa qurux badan, moogtahay.
Sidaana
Waad iska fahmaysaa markaa dhow biyo dhaca iyo sheekadu meesha u socoto. Magaalada Ceerigaabo waqtigii dhiisiyada reerka asaasay ee magaalada lahaa ee dhisay waxa weeyaan waa Naalaye Axmed oo Cali Naalaye oo weli baragayo oo Caliyar Shibini buu ahaa ninkii cariishada ugu horreeyey ka sameeyey waqtigii dhisiyada weeyaan. Intaan nimankan Cabdulla Xamed magaalada la soo dejin, annagaana soo dejinnay oo magaalada keennay. Hadda si fiican hadalkayga u dhegeysta. Warsangeligu gobolka waa degan yahay, laakiin gobolka wuu ugu badan yahay. Xaguuse joogaa? Xaguu joogaa Warsangeli? Magaalada ninka xaabada keena, caanaha keena, dhaxamo degan, xagal degan, ceel dhaliile degan, ilaa Laascaanood laga gelayo reerka degan waa Naalaye Axmed, specially Cali Naalaye. Horta inaad saa u fahamtaan ayaa muhiimada. Ceerigaabo xitaa Hawiya ka soo noqday maayar. Waxa weeyaan dadku way iman kartaa, dowladda way keeni kartaa. Waqtigii dowladda in annaga uu Naalaye Axmeda xitaa ina Salebaan Dafle uu dhuur madare naga qaaday oo nimankanoo dowladiida oo dowladda diidan lagu sasabayey oo buurta si fiican looga soo wada rogay oo magaalada la keenay baan annagu idin xaqiijinaynaa oo annagu idin sheegayna oo nala yiri.
Idinku Naaliye Axmed oo dowladda
Okay, ninka Hawiye maayirka noqday, su-aasha magaciisa noo sheeg inaad.
Horta dhegeyso inaad anigoo dee adigu barkad baaba tahay barkadow.
Maya, anigu eeg ciddaan ahay.
Wareer doodaada wada inaad
Dee haye
Maya.
doodaada wado.
inaad aamus.
Inaad maya dee aan hadalkaaga wado wareedhe.
Adu adu kuu sheekeynaya ninkan.
Waliba gaarigaan
Hadalkaaga wado.
Qolka ma kaaga tegnaa niyo?
Laakiin ninka magaciisa noo sheeg Hawiyaha.
War qolka soo baadh soo baadh.
War cidna waxba u sheegin, hore u soco inaad.
Hadda annagu ma iskuul baan ku furnaa annagu Degaankii baanu nahaan ku leenahay, ma garat?
Sii daa inaad. Buugaagii qalimaan soo gata ku dheh, sii daa.
Haa, dhegeyso, intaan kala guursanay gel dhaqa gabayo badan baa ku soo arooraa. Aniga waqtigaygu yar maqribkii baa haya. Buurtaas waa laga soo.